Innagu waxaan leenahay mucaarad masiibo quutayaala oo aad u raadiya masiiba inay dhacdo. Ood is odhanaysa haddii masiibadan dhacdo dadku baaba'an yay xukumayaan. In dagaal dhaco, ummaddu gubato, in abaartu intay dhacdo dadku gaajo wada dhintaan.
Sodhada qaar ee ninkaa daawanaysa waa Mustafa Cagjar oo markaasi hanjabaad weyn u diraya mucaaradka. Markaasi sida uu sheegayo, mucaarad wax jibinaya ama wax burburinaya aan leenahay yiri, mana loo baahno mucaaradkaasi. Kolba jabhadda ONLF ay u dalinaya mucaarad kale dowlad deegaanka jooga, annagu maana arkin. Waan falanqeyn doonaa Abiy Axmed iyo maamulkiisa oo markaasi ku fashilmay inay Eritrea ka hortagaan xag siyaasadeed iyo xag dagaalna waan soo qaadan doonaa, maadaama hadda jahwareer siyaasadeed oo aad weyn Abiy Axmed dhexda ka galay. Waan falanqeyn doonaa Soomaaliya oo xaalad weyn geli doonto, dagaal aad u culus oo markaasi bilaaban doono isbuucyada soo socdo, ciidamo Turkiya oo kumaandoosa oo Soomaaliya gudaheeda imaan doono, ayadana waa soo qaadan doonaa. Masaajid Cali Guduud oo kooxda IS iskagu tagtay ee iskaga soo baxday deegaanadii kale oo dhan ayaa laleeyahay waxay culeys saarayaan masaajid Cali Guduud sida ay markaasi difaac kaga geli lahaayeen. Arrintaasna waan falanqeyn doonaa. SSC Khaatumo iyo Somaliland weli faritaagtaagii wuu socdaa, xaaladooda meesha ay maraysana soo gudbada. Barnaamij sheer gare meel fog gaarsiiye. Waxaan ku hormaraynaa horta Mustafa Cagjar wuxuu leeyahay mucaarad wax duminaya, dhibaato geysanayo ayaa anagoo leenahay yiri, oo doonaya in macluul loo baktiyo, dadku dhibaatoodaan, rafaad ay maraan, oo la burburiyo oo wax la rafaadiyo. Taasna wuxuu yidhi anagu ma doonayno mucaarad, waxaan u baahanayo yiri wax dhisi kara ama wadanka wax ka hagaaji kara ama dowlad deegaanka Soomaalida wax badan u qaban kara, laakiin mucaarad wax duminaya ee dagaal iyo burbur iyo gaajo iyo carruurta inay baahdaan rabo anagu ma doonayno. Horta Mustafa Cagjar jahwareer siyaasadeed oo aad weyn kusoo furmay jabhadda ONLF oo mar walba warbaahinta ka hadlayso markii uu arkay iyo siyaasadu isdiidan oo laleeyahay dowlad deegaanka Soomaalida waxaa kusoo wajahan Chinese iyo Ethiopian, dhulka dowlad deegaanka hantida inay kala baxaan rabaan. Markii arrintaas oo maqlay, wuxuu bilaabay Cagjar asaga iyo wasiiradiisa inay si weyn u falanqeeyaan ama si weyn uga hadlaan waxqabadka dowlad deegaanka Soomaalida inta ay joogeen ay qabteen, taasoo muujinaysa marka in Cagjar oo difaac galay, maadaama uu leeyahay kursigaada loo socdaa. Waxaana laga dhaadhicinayaa Abiy Axmed iyo maamulkiisa in markaasi xilka laga tuuro Mustafa Cagjar oo jabhadda ONLF xilka ay la wareegto. Horta arrinta sidaasi ma ahin oo 100% sidaasi ma aha, laakiin dowlad deegaanka matalaad uu leeyahay. Matalaadda marka uu leeyahay, qofka ugu sarreeya ee xilka hayana waa Mustafa Cagjar. Isagaa loo baahan yahay haddii wax madmadow ay jiraan inuu ka shaka bixiyo. Jabhadda ONLF haddii ay markaasi wax tabanayso ama ay shaki ay muujinayso, inuu u yeero oo yidhahdo: "Nimayahow, dhulkan annagaa wada leh, shalayna magaciina wax lagu keenay, maantana jabhaddii ma diidanin mana inkirsanin, maxaa qaldan oo aad dareemaysaan?" Midda kale, dhulka dowlad deegaanka Soomaalida dadka degan difaacideeda Mustafa Cagjar looga fadhiyaa, maadaama le Chinese imaanayso, macdantii iska qodanaysaa, waxay baari doontaa maxaa la yidhahdaa shidaal. Waxaasoo dhan waxaa loo baahan yahay in Mustafa Cagjar uu Abiy Axmed kala hadlo oo yidhahdo: "War dadka shacabka ay ugu kaceen, jabhadii ONLF ay soo kacday, maxaa jiro, xaggee wax ka jiraan, culeyskan intuu naga soo food saar?" Inuu yidhahda loo baahan yahay. Laakiin inuu iska aamuso ama wasiiradiisu yidhahda telefoonada inta qaadataan wada hadla oo mayga qaata oo waxaa tirahdaan dowlad deegaanka Soomaalida shaqo fiicana laga qabtay, dowlad deegaanka waa isku toosan tahay, horumar weyn ay sameeyeen, sidaas dhaha. Meeshii uu markaa ay ka dhihi lahaa waxaa dhaantay in meesha targetka ama dhibaatada ay jirto in la target gareeyo oo la yidhahdo: "Warnimayahow, ONLF isku imaada, guddi soo dirsada, annagana guddi aan soo dirsanayna, wixii qaldan iyo wixii laisku fahmi layahay iyo Soomaalida shakiga u qabta in dowlad deegaanka la qaadanayo bal noo caddeeyo, wax noo sheega." Arrintaas la rabay in meeshaas uu ka abaaro, laakiin Cagjar kamuusan abaarine, meelo kale ayuu ka abaaray. Laakiin wuu arki doonaa siyaasadda isdiidan iyo qorshaha markaasi Cagjar uu leeyahay iyo sida uu marka wax u falaqeynayo. Dhan kale, dowladda Ethiopia waxay jahwareer ku jirtaa. Abiy Axmed wuxuu ka quustay inuu Eritrea cudud iyo masaanad military ama awood uu kaga hortago, ama inuu markaasi qaab maxaa la yidhahdaa wanaagsan oo siyaasadeed uu ku wajaho oo yidhahdo: "Nimiyo Eritrea badiinana uma socdo, dhibaatana ma jirto, annagii iyo Eritrea wadamo derisaan nahay, arrintu haska qabowda," inuu yidhahdana wuu kari waayey. Marka xaalad isdiidan oo culeys ayaa jirto. Eritreana ciidamo badan ay soo gelisay gudaha dalka Ethiopia. Abiy Axmedna far ma qaadin ilaa hadda. Wuxuu leeyahay annaga dhulkeena waana la dulminayaa oo waa nagula soo duulay, mana doonayna in dhulkeena nagula soo weeraro. Marka wuxuu ka baqayaa Abasiniinta nimanka la yidhaahdo inay soo weeraraan asaga ama inay markaasi u kaashadaan Eritreanka, taasoo cabsi weyn ka qabaa. Inkastoo qorshooyin waaweyn oo sida la sheegaya Abiy Axmed uu degay ay jiraan, oo ah ciidamo tiro badan oo Oromo la xareeyey iyo kuwa dowlad deegaanka Soomaalida Liyu Booliska iyo Canfarta ciidamo lagu xareeyay, iyagana tababar loo furayo, in ciidamadaas la isku daro oo 100,000 oo ciidan ah la geliyo gobolka markaasi maxaa la yidhahdaa Canfarta, oo la yidhahdo waxaad ka weerartaan dekada Casab halkaasi. Qorshahaas Abiy Axmed isagoo rabay inuu marka hore inta markuu diyaariyo kadib weerar qaado ayaa hadalkiisii soo batay. Sidaa daraaddeed Eritreankia soo yaacay, waxay yidhahdeen ma suurageli karto inaan sii sugno ninkan intuu ka diyaar garoobayo, waa inaan weerarnaa. Marka waxbaa ka fashilmay Abiy Axmed oo hadallo iskhilaafsan ayaa dalka Ethiopia mar walba kasoo baxo, oo afhayeennada iska hadlayo, Birhanu Jula hadlayo, Nabiyu Tedel nin la yiraahdo, wasiirka arrimaha dibadda afhayeen waa hadlay. Maalin walba qof iska hadlayo, meega iska haysta. Marka meegaasi dhibaato u keena Soomaaliya. Meega loo haysan jiray, laakiin Soomaaliya jawaab mar walba jawaab ay ka bixin jirtay oo rag meega u haysta ayagana jiri jiray. Laakiin Eritreanku waxaas ma qoraan, ayagu dagaal ayay waxooda yihiin, diyaar ayaan u yihiin, mar walbana saanadooda military ay banaanka soo dhigeen. Marka wixii kasoo kordho arki doonaa. Waxaan aadaynaa Soomaaliya. Waxaa imaan doona ciidamo commandos oo Turki ah. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa loo soo bandhigay inuu doonayo in kooxda AS laga saaro Soomaaliya iyo inuu doonayo wax kale, inuu kala caddeeyo qorshaha oo wato, inuu sheego. Wuxuu yidhahdaa in kooxdaas in laga saaraan rabaa oo markaas lasoo afjaro. Marka waxaa leeyahay Soomaaliya xaalad degdeg ah la gelin doonaa, ciidamo Turkiya la keeni doonaa, howlgallay samayn doonaan, waxaana meesha laga saari doonaa kooxda AS ee ku wareerisay si fudud oo muddo weliba waxaa la yidhaha bilooyin kooban ah ayaa looga saari doonaa Soomaaliya. So intaas keliya ma rabtaa, ciidamo ku keenaya, ciidamadaas waxaa la yidhaha amarka dowladda ku shaqeyn doonaan, ku shaqeyso, soona afjar kooxdaasi. Amniga maxaa la yidhaha marka lagu sugo kadib waxa waaye oo laga kooxdan la xoreeyo, doorashada iyo wixii la sheegaya hala qabto, waddankan nabad ha u baxo. Sidaas ma diyaar uma taha la yidhi. Xasan Sheekh diyaar oo yiri. Marka xaalad degdega waddanka in la geliyo ama martial lawga wax loo yaqaano ayaa markaas laga yaabaa, oo madaxweynuhu yidhahda inta dagaal socdo wax kaloo siyaasadda lagama hadli karo, kulamo baarlamaan ma jiri karaan, isku imaantan kale ma jiri karo, mucaarad iyo kulamadooda ma jiri karaan. Waxaa keliya la aadi doonaa dagaalka. Ninkii dagaalkan ka qayb qaadanaynin gurigiisa ayuu si nabad u joogi doonaa. Sidaas inuu markaas madaxweynaha Soomaaliya ku dhawaaqi doono u badan tahay marka uu kasoo laabto dalka Turkiga. Inkastoo warbaahintu ay aad u boonbooninayso madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in uu markaas aad uun ficilo waaweyn samayn doono mucaaradka lidku ah, mucaaradkana cabsi weyn oo soo wajahay ayaa la sheegaya. Inkastoo mucaaradka naftigooda ay leeyihiin annagu dagaalka madaxweynaha ku jiro ma diidanine, waxaan diidanaa keliya siyaasaddan isku haysanaa. Marka wax siyaasadoo laga hadli karo ma lahana la yidhi ilaa iyo kooxdaas laga soo afjaro. Masaajid Calguduud iyo duleedkeeda ayay isugu tageen kooxda AS, maadaama dhanka iyo maxaa la yidhi Laba Garas iyo deegaanada kale ay joogeen iyo Bursho Sheekh ay kasoo baxeen una soo wareegeen dhanka ay masaajid Calguduud. Waxaa la sheegay inay masaajid Calguduud ayagii dowladda isla joogaan, weliba aysan kala fogeyn magaalada. Qayb ka midana dowladda Soomaaliya inay ciidamada joogaan, qayb ka midana kooxda AS ay joogto, halkaasna ay doonayaan inay markaa masaajid Calguduud ku difaacdaan oo intooda badan ayagu markaasi ay gacanta ku dhigaan sida ay qorsheenayaan. Laakiin dagaal ayaa halkaas kasoo socdo, ciidamadooda ugu badnaan halkaas isugu keeneen, dowladda ciidamadana heegana ku jiraan, halkaasna wixii kasoo kordho waa arki doonaa, isha ayaan ku hayn doonaa. Dhanka kale, SSC Khaatumo iyo Somaliland ayaa xaaladooda weli taagan tahay. Waxaana la sheegayaa saanad aroorsi tiro badan iyo diyaargarow dagaal oo la sheegaya in maalmaha ciidda uu ka dhici karo Oog iyo Buqdharkeen iyo Qorlugud iyo bijidaha hore ee dagaalka ayaa la leeyahay. Waxaa u diyaargaroobaya Somaliland inay dagaal qaaday doonaysaa. Wax badan oo markaasi isbedela ayaana jiri kara sida warka nagu soo gaarayaan, inkastoo arrintaasi xaqiiqadeeda 100% aan la haynin cidda weerarka qaadayso, Somaliland dhankeeda miyaa mase SSC Khaatumo wax qaadayso oo markaasi cidda wax qorshaysan lama garan. Laakiin Somaliland waxay leedahay annagu Yoocadan tegaynaa iyo Tukaraq. SSC Khaatumona waxay leedahay haddii xabad nagula soo rido waxaan tegaynaa anagana Libin Gaatama iyo Caynaba, halkaasaan gorgortami doonaa. Wixii kasoo kordha waa soo gudbi doonaa. Ninkan Cabdixamiid ee taliyahaas ee gadaashiisa ka muuqdo waxaa laleeyahay waxaa lagu bedeli doonaa Asad Cusmaan Diyaano, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaana laga yaabaa ninkan Maxamuud Cabdixamiid Dirir oo hore uga soo shaqeeyey ciidamada baddana ahaan jiray, taliyaha ciidanka baddana ahaan jiray mar, ayaa laleeyahay waxaa laga dhigi doonaa taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, sida warbaahinta la isla dhex maray. Iyadana hadday run noqotay haddii kaleba waan soo gudbi doonaa. Barnaamij sheer garay meel fog gaarsiiye. Intaa barnaamijkan barnaamij la kulmi doona waxaad leenahay fi amaanillah.